Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysigeenan oo ay marti inoogu tahay macalimeed Firdowse Cabdulqaadir Cabdi oo ah aasaasaha xarunta Afia Herbal. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xaruntan herbalka ah maxaa kugu dhaliyay inaad aasaasto?
Xaruntan runtii waxaa igu dhaliyay in aan sameeyo waxay ahayd markii aan ka fakeray caafimaadka iyo self careka qofka biniaadamka ah u baahan yahay, oo si traditional ah, maadaama ay naga bateen kiimikooyinkii iyo waxaas. Marka waxaa igu dhaliyey naftayda oo aan u doonaya caafimaad sax ah oo intaan cudur ku imaanin. Ka hortagu wuxuu ka fiican yahay baa la yirahdaa daaweynta. Marka waa self care xarun oo marka ugu horeysa qofku intuusan soo dhicin looga baahan inuu naftiisa iyo caafimaadkiisa iyo caafimaadka mentalka iyo caafimaadka oo maaragtay farxadiisa kulli lagu ilaalinayo. Marka baahi aan anigu u qabay, kabacdina aan ku fakeray inay dadku ka faa'iidaystaan ayaa igu dhalisay.
Waa gartay. Waa maxay adeegyada aad bixisaan hadda?
Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah, meeshan waxaa la yihahdaa Afia Herbal Sauna and Steam. Sauna ayaa ka mid ah. Saunada waa dadka aan garanaynin, waa qol kulul waaye oo qofku uu gelayo oo dhidid badan uu ka baxayo. Dhididkuna sidaan ogna wuxuu kamid yahay qashin saarka uu kamid yahay. Marka waxyaalo badan oo jirkaaga excess ku ah, oo cusbadu kamid tahay, sonkortu kamid tahay, sunta cuntooyinka la socota, waxaasoo dhan ayaa ka baxaya si dhidid ah. Kadib waxaa jira qol kale oo steam ah, oo steamka isaga waxa weeye wuxuu qaabilsan yahay waa qiic oo la socdaan daawo herbal, geedo ayaa ku jira iyo dawooyin oo dabiici ah oo ayagana furaya neef mareenka. Wuxuu kaleeto u fiican yihiin labadooduba maqaarka, skinka, oo maqaarkaaga wuu dhaqmayaa, waxaa soo baxaya colorkaagii saxda ahaa, adigoon maaragtay iscadaynin ayaa qofka qurux noqonaya. Marka waa xarun loogu talagalay, halhayskeeduna yahay qurux iyo caafimaad. Adeegyada waxaa kaloo kamid aan bixino xijaamada ama toobinka, oo ah daawadii macnaha dibi nabawiga. Marka dadka waa la toobaa. Runtii waa hadda waa maaragta qaab la isku daaweeyo. Hadda xataa daawadii caadiga ahaa ama dhakhaatiirtii caadiga ah ay hadda recommend gareeyaan dadku in istoobaan, oo at least 3 months qof kasta inuu istoobo ayaa lagu taliyaa, maxaa yeele dhiigga wasaqda ah baa kaa baxaya. Marka toobinkana waan sameynaa oo sunni ah. Waxaan kaloo sameynaa isagana scrubbing baan gabdhaha u sameynaa iyo massage oo ah physiotherapy, dadka ayagana laftigooda u baahan ama stroke ku dhacay ama jabay, ayagana waxaa loo sameeyaa physiotherapy loo sameeyaa, oo dhakhaatiir physiotherapist ah ayaa nala shaqeeya. Dadka muruqa ku jiro ayaga laftigooda waa loo sameeyaa, massaging loo sameeyaa. Marka ilaa hadda howlahaas baan qabanaa. Waxaa kaloo jira howlo kale oo hadda aan ku tala jirno, oo ayagana ay kamid tahay counseling inaan sameyno iyo inaan sameyno nutrition wax la yiraahdo, oo dadka cuntada laga saxo. Dhammaantoodna waxay isugu soo aruurayaan self care, in nafteena aan ka taxadarno, caafimaadkeena, siiba dumarka. Meeshan rag iyo dumarba way u furantahay, laakiin dumarku waxay u baahan yihiin care gooni ah, maadaama ayagu ay yihiin dadkii careka bixinayay. Qofkii marka careka bixinaya oo dadkii oo dhan, familykii dhan iyada ku xiran tahay, waxaa la rabaa hooyo ayadu strong ah, caafimaad qabta mentally iyo physicalba, ayaa waxay bixin kartaa care badan. Marka adeegyadeena kuwaasaa ka mid ah.
Bulshada maxaa kala kulantay?
Bulshada runtii xaruntan waa xarun ah herbal waaye. Macnaha herbal markaan leenahay waxa waaye waa dabiici, waxay ku shaqaysaa geedo, wax korontaa kuma shaqayso. Ayada waa dabkii traditionalkii, waa qaababkii ugu horeeyay dadkeenu isku daaweyn jireen. Marka 100% waa dabiici, waa natural. Marka geedaa la isticmaalaya qoyan iyo geeda waxay ku shaqaynaysana waa geedo, waa dab caadi ah weeyaan. Marka dadku maysan ma yaqaanaan, oo waxay yaqaanaan badanaa gymamka waxaa ku yaala saunooyin yaryar, laakiin tan waa wax aysan aqoon hadda dadka ku cusub. Marka markay imaad, marka qofkuna wuxuusan aqoonin waxaa weeye cadow buu u yahay.
Marka markii ugu horreysay dadku maysan garanin, laakiin hadda qof walba oo yimaada wuxuu baxaa isagoo maqsuud ah oo jeclaaday oo markaas yani ku tashanayo inuu budget ka dhigto bishiiba uu imaado ugu yaraan afar jeer. Marka ayagoo maqsuud ahay dadku imaadaan, laakiin markii hore time ay nagu qaadatay inay dadku na bartaan ya.
Muxuu u baahan yahay qofka bishii? Ilaa intee jeer buu u baahan yahay mise waa?
Walaahi waqti dadka oo maanagta baashan traditionalistiska ah ama herbalistiska ah oo macnaha expertiga noogu ah cilmigan waxay noo sheegeen qofku inuu isbuucii saddex jeer geli karo. Dhakhaatiirtuna hadda way recommend gareeyaan. Tusaale ahaan dadka qabowga qaba, qabowga feeraha ka qabo, waxay dhahaan sauna gal, saunada badso. Marka qabowgaas, kuleylkaas wuxuu kaasoo dhuuqayaa qabowgii. Marka waxayna dhaheen, laakiin qolada annaga maaragta macallimiinta noo ah, saddex jeer isbuucii waa enough, laakiin laba jeer qofku ka dhigan karaa, hal jeer uu ka dhigan karaa, laakiin at least saddex jeer waa enough bay dhaheen. Dad waxaa jira jecel oo baashan aada u jecelo, xataa ayagu maalin dhaaf u gala, laakiin xoogaa daily ma fiicna because waxaa bixinaysaa a lot of oo energy kaa baxaya.
Waa hagaag. Massagekii baa kamid ah, toobinkii baa kamid ah. Waxaan ognahay bulshadeena wacyi badan kama haystaan arrimahan. Qaarkood waxay ku tilmaamaan dhanka diinta marka laga eego waxyaabaha xaaraan aan la ogolayn. Idinku say u maareysaan arrimaha?
Okay, su-aal fiican, Cabdinaasir. Horta annaka dad oo islaamaa nahay, dad haddana diin maaragtay u nasba sheeganayo wadaadaha nahay. Marka xaruntan horta waa xarun aan markaan ka fakaraynay aan u fakarnay inay noqoto xarun islaamika ah 100%, wax oo diinta shaki kaga jiran inaanan samayn. Tusaale ahaan rag iyo dumarka way kala duwan yihiin, time gooni kala duwanay soo galaan, timetable baa jira. Ragga rag baa u adeega, dumarkana dumar baa u adeega. Marka wax isdhexyaaca dhinacaas kama jiraan. Waxyaalaha aan sameynaynana wax yani xaaraam ah oo diintu aysan ogoleyn kuma jirto. Ayakana waa wax kulligood ah dibi ama wax daaweyn ah weeyaan. Marka wax ka badbadis ah iyo wax maaragtay runtii maaragtay keeni kara su-aal ayadana waa ka fogaanaa ya.
Waa gartay. Muxuu yahay hadafkiina fog?
Hadafkeena fog oo koowaad waxaa weeye horta dadku inay caafimaad helaan. Number one caafimaad waaye. Meeshan rag iyo dumarba, meesha waxaan joognaa Nairobi, waa meel qabow, dadku ma dhididaan. Marka cuntada waa cuntadeena ma saxsana. So annagoo markii hore ujeedadeena koowaad ay ahayd, maadaama aniga qof dumar ahayd, dumarka aan xoogga saarayay, haddana rag iyo dumarba inay ka faa'iidaystaan. Laakiin yacni goalkeenu waxa weeyaan gabar caafimaad qabta oo dhinaca walba ka dhisan, oo ruuxdii ka dhisan, oo mentalkeeda degan yahay, oo yacni faraxsan inay meeshan ay ka hesho adeegyadaas, kabacdina ay farxadaas iyo ay la wadaagto faamilkeeda, oo maaragtay sidaas ku helno bulsho caafimaad qabta.
Waa mahadsanta, Cabdinaasir, waa dhowahay. Xaruntan Afia runtii waxay soo kordhisay waxyaabo aan horey u jirin. Runtii waxaan ka dheefay waxaa ka mid ah markaan gurigeyga kasoo baxaya anoo aada culays u dareemaya, markaan Caafiya ka noqdo oo alla ii sameeyo servicekii yaalay, waxaan noqdaa anoo fudud, nashiid ah, faraxsan, ma garanaysaa, oo qurux badanaan gurigeyga ku laabtaa. Xaqiiqdii meeshan caafimaadka waa laba qaab. Qaabna waxaa waaye kan medicine-ka ah oo daawadan side effectiga leh. Xarunta waxyaabaha ay qabato kulli in ay faa'iido qofka gelisa ma ahe, wax side effect ah ma laha. Waa wax herbal ah, waa wax, ma garanaysaa, qofka bini aadamka inay wax gelisa mooyaane aan waxba u dhimaynin. Waxyaabaha aan ka dheefo waxaa ka mid ah anigu dadka waxaan ahaa dhiigooda uu xirxiran yahay oo xinjirowga leh, aan dhiigooda fariisto. Habeenkii markaan seexanayo oo kale hurdadeeda aada iyo aaday u xumayd. Habeenkii aan maalintii aan galo saunaha iyo steamka oo massage la ii sameeyo, xaqiiqdii hurdadeeda dhadhana ii sameysaa. Maalinta dambena shaqadeeda waxaan u qabsadaa si fiican. Runtii walaasheen Fardowse, Ilaahay ha barakeeyo, xaqiiqdii wax badan ay ku taamayso ka mid ahaa oo u dhawoobay.
Wayna usoo sabarta xaqiiqdii. Dhowr bilood oo waxaa jiray ay dadka ay sababaysay in la gaarsiiyo oo, magaranaysa, ay dadka fariintan gaarto oo ay arkaan, xitaa free lagu soo galayay. Waa uga mahad celinaynaa dadkaas, waa ka mid ahaa iyo dad badan oo haddana dhageysan doona. Fardowso waa dhiirigelinaynaa, waxaan leenahay hawshaan ha ka gaabin, sababtoo ah xaqiiqdii cuduradan maanta dadka ay la noolyihiin, dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka, isku buuqa, kulli xaruntu waxa ay qabato kulli daawey u yihiin. Toobinkoo kale, qofka dhiigiisa uu fadhiyo ama qof kasta oo muslim ah oo, magaranaysa, oo bini aadam ah, wuxuu u baahan yahay 12kii bilood saddex jeer in la toobo, sababta sunno rabbaani ah oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kitaab dhan oo dib nawawiya laga soo saaray. Xarunta way qabataa. Masaajka oo kale, qofka biniaadamka ah xubnihiisa hadduusan dhaqdhaqaajin ama jimicsi uusan sameynin, dad waxaa jira guriga iska fadhiya ama waayeel ah. Xanuunkan waxaa nagu soo batay Soomaalida strokega ah, arintaas daawey ka tahay masaajka. Runtii laba gabdhood oo waxaa jooga, runtii qeybta dumarkan ka warami karaa, xaqiiqdii gacantooda ay fadhido oo, magaranaysaa, kuwa hagarbaxaya si fiican meel kasta oo qofka dhiiggiisa uu fadhiya gaaraya. Marka waxyaabaha ay Fardowso soo kordhisay runtii waa wax anigu aan, magaranaysaa, ku tilmaami karo horumar in bulshada ay helaan. Isku buuqoo kale, hadda dumarka stresska ku badan meeshaan qurbo waaye. Qurbaha wuxuu leeyahay dhibaato tiro badan. Guri sidii Soomaalidii wadan furan oo laisku soo laabanayo ama firaaqa ah ma jirto. Gabadha waxaa laga yaabaa inay 7da beri ee guriga fadhida ilmihii iyo howshoodii. Marka labada maalmood oo ay ilmuhu ay, magaranaysaa, fasaxa u yihiin oo kale, hadday hooyada wiigi laba jeer timaado, xaqiiqdii waxay ka dheefaysaa wax aada iyo aada gurigeeda iyo nolosheeda iyo zawjkeeda horumar gaarsiin kara. Quruxdaa ka mid ah. Dhidid badan qofku markuu ka baxo oo, magaranaysa, waxyaabo herbal ah qofka intuu jirkiisa marsado, magaranaysaa, uu qolkii intuu galo, waxaa ka imaanaya dhidid tiro badan. Midabkii aa la timi midab aa ahayna ku noqonaysa, adigoo dhalaalayo lagu leeyahay maanta maxaa soo marsatay baa xaqiiqdii dhacaysa, waana wax dhab ah oo annaga aan taabanay soona aragnay. Marka waxaan ugu baaqayaa dumarka xaqiiqdii in ay, magaranaysaa, noloshooda u sameeyaan in ay hore u qaadaan. Hore u qaadistana caafimaadka kuuka ah. Qofka hadduusan caafimaad qabin, ilmana ma dhali karo, zooj ma maamuli karo, ilmo ma korin karo, bulshadana kuma dhex noolaan karo. Marka waxaan is leeyahay hawshaan abaayadan ay soo kordhisay, afartaa shay oo ah steamkii iyo saunihii iyo masaajkii iyo toobinkii, waa wax qofka bini aadamka ah caafimaadkiisa kor u qaadaya, aanan lahayna wax side effect ama dhibaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdinaasiro, waa ku faraxsanahay inaad maanta Nairobi igu aragtay anigoo jooga Afaya Sauna and Steam. Runtii meeshan xarunta caafimaadka ee ay furtay Firdowso Cabdulqaadir, runtii anigu aada iyo aad baan uga mahad sheeganaya xaqiiqadii. Firdowso horta waa maasha Allah, waa qof educationist ah. Intaan hadda ay sheegtay in ka badan bay leedahay oo xirfado ah. Waa educationist, waa qof ku takhasustay waxbarashada. Boqolaal kun oo arday oo heerar kala duwan ayay iskuulle ay Nairobi ku leedahay iyo ilaa Soomaaliya ay ka aflaxisay. Sidoo kaleeto waxay kamid tahay culimmada waaweyn oo ku takhasusay culumta diiniga ah. Waxay ka qayb gashaa muxaadarooyinka waaweyn, waa dadka looga yeero Soomaaliya oo dhan oo dadka khayrka iyo wanaagga fara. Maantana tanay noo soo siyaadisay, aad bay u mahadsan tahay Fardowso, maasha Allah. Anugu habreer baanoo walaashay baa dhashay, laakiin waxa waaye qofta igu dhiirigelisay inaan markaan saa Nairobi u imaado, igu invite garaysa inta aan joogo inaan maaragtay xaruntan caafimaadka imaado. Runtiina aad baan ugu faa'iiday, way ku mahadsan tahay. Anigoo waqtigaygu iska ciriiri yahay, laakiin aad bay waxay muxuu ahaa iiga dhaadhicisay inaan waqti yar siiyo naftayda oo aan imaado halkan. Waa ku guuleystay. Hadda waxaan keenay markaan saa usoo istaaga Nairobi, intaan hoteelka ku leexan, inaan maaragtay aan imaado muxuu ahay xarunta saunada iyo steamka. Waa herbal oo runtii anugu korontada waaba ka baqbaqaayo, korontada ma jecli, laakiin maadaama ay dhuxul tahay iyo herbal ay tahay, aad baan runtii uga faa'iidaystay. Fardows waxaan leeyahay habreer, waa mahadsan tahay, xaruntana noo soo siyaadisay. Awal dee waxbarasho iyo Culuun diini ah baan kugu ogaa iyo qoraa inaad tahay oo aada buugaag qortid, laakiin haddaad tana noo soo saa-idisay waa wax wanaagsan, maasha Allah. Habar yar, wax kalena waa kaa filaynaa oo kheyr ah. Tanna waxaan leeyahay sidaan anaguba kaaga faa'iideysanay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka intii caafimaadkooda jecel inay maaragtay ka shaqeysaba, insha Allah ha yimaadaan. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir, adiguna waa mahadsan tahay. Dee wiilkayagi baad ahaydo, laakiin inaan maanta halkan ku kulannana farxad bay noo tahay in aad maaragtay aan ka qayb galo meeshaan aan joogo, inaan clipkan warbixinteyda ka jeediyana waa ku faraxsana. Dee dadku Gaalkacyay igu yaqaaneen iyo Puntland iyo Soomaaliya anoo ka hadlaya, laakiin anoo maanta Nairobi ka hadlaya, caafimaad ka hadlaya, iyaduna waa plus kale, maasha Allah.